Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, madaxda dowladaha Khaliijka oo Riyaad ku kulmaya, laakiin amiirka Qatar ayaanan ka qeybgelin shirkaas, dallad ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta Soomaalida Mareykanka oo Minnesota looga dhawaaqay, Shiinaha oo Mareykanka ugu baaqay in uu ka noqdo amarka lagu xidhay madaxa shirkadda Huawei ee toddobaadkii hore Canada lagu xidhay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ciyaarihii iyo qodobo kale. Aan ku bilownay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta guddoonka baarlamaanka u gudbiyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadan oo tiradooda ku sheegay 92 ayaa mooshinkan ay gudbiyeen wax madaxweynaha Soomaaliya ay ku eedeeyeen in uu ku kacay khiyaano qaran, islamarkaana uu ku xadgudbay dastuurka qaranka. Xildhibaanadan waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu si aanan waafaqsanayn dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 36aad uu dowladda Itoobiya ugu dhiibay Cabdikariim Qalbi Dhagax, taasoo xadgudub ku ah, bay yidhaahdeen, dastuurka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu heshiisyo iyo is-afgarad qarsoodi ah la galay dowlado shisheeye oo sheegay in ay la saxiixdeen Soomaaliya heshiisyo lagu wareejinayo dekedaha Soomaaliya, sidoo kalena lagu mideynayo wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Qodobada kale ee mooshinkan ku qoran ayaa xildhibaanada ay madaxweynaha ku eedeeyeen in uu faragelin ku sameeyey arrimaha gaarka u ah maamul goboleedyada, sida doorashooyinka, deganaanshaha amni iyo siyaasadeed, isagoo ciidamo u diray si loo afduubo, bay yidhaahdeen, doorashada Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshinka ka guddoomiyey xildhibaanada. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaanan weli si rasmi ah uga hadlin mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha ee loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maanta martigelisay shirweynaha sanadlaha ah ee madaxda ururka iskaashiga Khaliijka, xilli gobolka ay hareeyeen dilka wariyey Jamaal Khashoggi, dagaalka Yemen iyo colaadda u dhexeysa dowladda Qatar iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta. Sacuudiga oo ah awoodda ugu weyn dalalka Khaliijka ayaa shirkan ku casuumay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, si uu uga qayb galo, balse amiirka ayaa ka baaqsaday shirka, waxaana Qatar u matalayay shirkaasi wasiirka arrimaha dibadda Suldaan Al Mureyqi. Madaxda Khaliijka ayaa shirkooda maanta xoogga ku saaraya arrimaha ammaanka, gaar ahaan dagaalka Yemen iyo dhaqdhaqaaqa dowladda Iiraan ee gobolka. Waxaa kale oo laga yaabaa in lagu soo qaado siyaasadaha dhinaca saliidda iyo in lasii dheereeyo go'doominta ay dowladahani qaarkood geliyeen dalka Qatar. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa ku eedeeyay dowladda Iiraan faragelin uu ku sheegay in ay ku wado qaar ka mid ah dalalka gobolka. Shirkan ayaa kusoo beegmayay xilli uu cadaadis caalami ah saaran yahay amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaas oo ku aadan in uu amray dilkii qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul loogu geystay saxafiga u dhashay Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi. Urur ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta Soomaalida ee dalkan Mareykanka ayaa maanta looga dhawaaqay gobolka Minnesota. Dalladan ayaa sheegtay in ay gacan qaban doonto ardayda baran doonta ama barata culumta caafimaadka ee ku nool dalkan Mareykanka, iyo sidoo kale inay isku xiri doonto jaaliyadda Soomaalida iyo hay-adaha caafimaadka. Warbixintan waxaa magaalada Minneapolis kasoo diray wariyaheena Maxamuud Mascade.
Urur ay ku bahoobeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka ayaa xalay lagu daahfuray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ururkan oo lagu magacaabo Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Amerika ayaa ujeedadiisu tahay inuu noqdo madal isku xirta xirfadlayaasha caafimaadka, ardayda doonaysa inay barato cilmiga caafimaadka iyo bulshada Soomaaliyeed. Dhakhaatiirta goobta ka hadashay ayaa ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in la wanaajiyo caafimaadka bulshada Soomaaliyeed ee dalkan. Waxaana Dhaktar Cabdiraxmaan Madar oo ka howlgala cisbitaalka Hennepin ee magaalada Minneapolis, islamarkaana barasara ka ah jaamacadda Minnesota, uu VOA u sheegay in cudurrada dhimirku ay ka mid yihiin baahiyaha caafimaad ee bulshada haysta ay doonayaan inay wax ka qabtaan.
Mental healthka ama cuduradan maskaxda ama dhimirka oo runtii aada inoogu badan, waliba dadkeena waaweyn ee kusoo koray ama ay dhibaata ka soo gaadhay dagaaladii ka dhacay waddanka, kaasoo aan dhaqan ahaan waddankeenu dadkeennu aanay u aqoonin inay yihiin cudurro aynu u bixino magacyo kale iyo oo aynu runtii takoorno.
Dee casrigan iminka la joogana horumar aada u sarreeya laga gaadhay oo cudurro badan oo wax laga qaban karo oo cudurrada maskaxdii ay jiraan oo dadkeenu aanay u aqoonba inay yihiin wax laga qaban karo.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada sare iyo kuliyadaha dalkan Maraykanka ee doonaya inay caafimaadka bartaan ayaa ururkan dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxa uu u buuxin doonaa baahida ay u qabaan talooyinka la xiriira xirfadaha caafimaad ay doonayaan inay ku takhasusaan.
In la barbaariyo ardayda ku jirta iskuullada iyo koolejyada oo lagu barbaariyo oo la tuso, aynu noqono aniguna role model ama aanu tusno inay ka noqon karaan dhakhtaro waddankan, saan annaguba oganahay jaamacadaha macallimiin ka noqon karaan, si iyaguna communitygoodana u caawiyaan, iyaguna u kala faa'iidaystaan.
Inkastoo baahi caafimaad oo xooggan ay ka jirto dalkii hooyo ee Soomaaliya, haddana ururkan iyo dhakhaatiirta ka tirsanba xilligan ma lahan awood ay wax uga qabtaan baahiyaha caafimaadka ee dalkii hooyo ee Soomaaliya, balse taa beddelkeeda waxay doonayaan marka hore inay dalkan Maraykanka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ay gacan siiyaan, siday qabto Dr. Ifraax Cali oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Maraykanka.
Actually, to be honest, let's focus on solving our problems here. If we can effectively solve our healthcare problems in this community in America,
Dr. Ifraax waxa ay tidhi, run ahaantii waa inaan xoogga saarnaa wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee halkan dadkeenna ku haysta. Haddii aan halkan caafimaadka dadkeenna ku dhaqan Maraykanka aan si dhaba wax uga qabanno, markaa dabadeed waxaan ogaanaynaa awoodda aan leenahay iyo sida aan dalkan dibaddiisa wax uga qaban karno oo aan u gaari karno waxyaabaha aan igsanayno. Waa iskuday aad u adag, bay tiri, inaad tidhaahdo waxaan xalinayaa dhammaanba dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Qalbijab ayaad kala kulmaysaa, sababtoo ah ma ahan waxaad durba wax uga qaban karto. Marka aan halkan ku guulaysanno ayaa haddii Alla idmo dalkeennii aan wax u tari doonaa, ayay tiri Dr. Ifraax Cali.
We can do some stuff for our country back home.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Maraykanka ayaa sheegay inay door weyn ka ciyaari doonaan sidii faham wanaagsan looga heli lahaa xanuunno uu ka mid yahay autism-ka oo waxaa keenay ay hay'adaha caafimaadka ee dalkan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed isku maandhaafsan yihiin. Waana tallaabo ay bulshadu rajaynayaan inay wax uun ka tari doonto fahamka arrimo fara badan oo caafimaadka la xidhiidha. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Dowladda Shiinaha ayaa ka dalbatay dowladda Canada in ay si deg deg ah ay u sii dayso madaxa shirkadda Huawei ee dalkaasi Shiinaha, haddii kalena ay Canada la kulmi doonto cawaaqib. Safiirka Canada ee Shiinaha ayaa looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana loo gudbiyey cabasho ku aadan xarigga haweeneydaasi oo dalka Canada lagu xiray toddobaadkii hore, kadib markii uu Mareykanka codsaday in la xidho. Haweeneydan ayaa Mareykanku waxa uu ku eedeeyey inay jebisay cunaqabataynta Mareykanka uu saaray Iiraan. Maxkamad ku taala dalka Canada ayaa la hor keenay haweeneydaasi Jimcihii, laakiin go'aanka gaadhisteeda ayaa dib loo dhigay ilaa maalinta birita ah. Xarigga haweeneydan ayaa xiisad ka dhex dhalisay Shiinaha iyo Mareykanka. Shiinaha ayaa maanta Mareykanka ugu baaqay inuu ka noqdo amarka xarigga haweeneydaasi, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee safiirka Mareykanka u sheegtay diidmo adag oo ku aadan haweeneydaasi Canada lagu xiray. Hay'adda WFP ayaa sheegtay in dalka Yemen ay ka jirto xaalad bini-aadanimo oo aada u liidata, iyada oo ku baaqday in dariiqyada loo furo hay'adaha samafalka si ay u gaaraan malaayiin ruux oo u baahan gargaar deg deg ah. Warbixintan waxaa Roma kasoo dirtay Sabina Castelfranco, waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Caashe Ibraahim Aadan, Caashe Cuud.
Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in dhibaatada bini'aadminimo ee ka taagan dalka Yemen ay tahay tan ugu xun dunida, iyada oo dhinacyada dagaalamaya ee waddankuna ay qabanayaan wadahadal ay dhexdhexaadinayso Qaramada Midoobay, kaas oo ka dhacaya magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ku baaqaya in si dhaqso ah loo helo wadiiqo lagu gaari karo halka ay dhibaatada ka jirto, maadaama ay malaayiin qof u baahan yihiin gargaar cunno oo deg dega. In ka badan 20 milyan oo qof oo ku nool waddankaasi oo leh dad ay tiradoodu kor u dhaafayso 29 milyan ayaa la filayaa in ay gargaar bini'aadminimo u baahan yihiin sannadka dambe. Hay'adda WFP ayaa sheegaysa in sahan lagu sameeyey helista cunnada oo ay bishii Oktoobar sameeyeen Yemen iyo khubaro caalami ah lagu ogaaday in in ka badan 15 milyan oo qof ay ku jiraan dhibaatooyin culus. Hay'adda cunnada ee Qaramada Midoobay waxa ay gaartay oo ay galaangal u yeelatay 7 ilaa iyo 8 milyan oo qof oo ay gaarsiisay cunno iyo nafaqo dheeraada. Hadda xaaladda ayaa sii xumaanaysa. Barnaamijka Cunnada Adduunka ayaa ku baaqaya in la helo fursad aan dib u dhac lahayn oo loo helo gaarista dalka oo dhan si ay u kordhiso qaybinta cunnada iyo sahayda kale ee muhiimka ah. Hay'addu waxa ay sidoo kale ku baaqaysaa in la kordhiyo dhaqaalaha.
Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariyaheena Minnesota, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Horyaalkii waddanka Ingiriiska oo toddobaadkan kooxda kubadda cagta ee Manchester City hoggaankeeda lagala wareegay ayaa daawan doontaan, balse marka hore aan ku hormaro ciyaar xiiso badan oo goor dhoweyd soo gabagabowda waddanka Spain. 8 gool ayaa la iska dhaliyey. Kooxaha kubadda cagta ee Eibar iyo Levante ayaa goolashaas iska dhaliyeen oo koox walibaahi afar gool ayay la timid. Kooxda kubadda cagta ee Eibar oo iyadu afarta gool la hormartay, islamarkaasina qaybtii ugu dambeysay ciyaarta ku hogaaminaysay 4 gool iyo 3, ayaa 90-kii daqiiqe ugu dambeysay ciyaartu markay soo gaartay Levante waxa ay keensatay goolkii guusha oo waxa ugu geeraaray ciyaaryahan Mayoral, waxauna ciyaaryahankaasi u suurageliyey kooxdiisa Levante oo Eibar gurigeeda booqanaysay inuu dhibic uga soo shaqshaqo halkaasi. Labada kooxood min hal dhibic ayay sidaasi ku kala qaateen. Isla waddanka Spain ayaynu ku jirnaayay. Habeenkii xalay ahaana labada kooxood ee ka wada dhisan magaalada Barcelona, Espanyol iyo Barcelona, ayaa kulmay. Guriga Espanyol ayaa lagu ciyaarayay. Mar kale ciyaaryahan Lionel Messi ayaa waxa uu muujiyey mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan dunida ee abid soo maray inuu yahay. Ciyaaryahankan ayaa laba bulison waxa uu dhaliyey kooxdiisa. Gary Lineker oo mar ahaa xidig ay ku dhaaran jireen xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray: "Ciyaaryahan Lionel Messi ma jiro ciyaaryahan kale oo dunidan guudkeeda ka ciyaara oo lagu mithaali karo. Waxaa tusaale ku ah," buu yidhi, "sida wanaagsan ee kooxdiisa Barcelona habeenkii xalay ugu ciyaaray." Lionel Messi waa ka farxiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, la'aantiina waxaad moodaa kooxdu in aanay meelba gaari karin. Sidaasi waxa uu ku soo celiyey hoggaankii horyaalka waddanka Spain oo kooxda Barcelona haatan ay hogaaminayso. Waddanka Ingiriiskana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dhadhamisay guuldaradeedii ugu horreysay habeenkii xalay ahaa, waxaana afka ciidda u dartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Taasi waxay suuro gelisay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay iyadu hoggaanka horyaalka waddankaasi Ingiriiska haatan ku nasanayso, oo hal dhibic ayay ka sarreysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, 42 dhibic ayay leedahay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sanadkan waxaa loo saadaalinayay inay tahay kooxda keliya ee waddanka Ingiriiska qalqiil gelin karta Manchester City, islamarkaasina kala wareegi karta horyaalka haatan lagu loolamayo oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay difaacanayso. Ugu dambayntiina ciyaaryahanka nambarka 10aad u qaata kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mesut Ozil, ayaa wararku waxay sheegayaan in kooxda Arsenal ay haatan diyaar u tahay ciyaaryahankaasi inay iska iibiso. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa diyaar u ah ciyaaryahankan oo qaata toddobaadkii 300,000 oo ganiga Ingiriiska ah in ay mushaarkaasi siiso, islamarkaasina ay geyso gegida San Siro Stadium ee magaalada Milano. Ciyaaryahankan ayaa ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan dunida ee nambarka 10aad ka ciyaara. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Mascade. Daawadayaal, intaana waxaa inoogaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.